Dowladda Jabuuti oo saanad militari ku wareejisay ciidamada Somaliland. Huwanta oo caawa laba jiha laga weeraray iyo ciidanka qaranka oo howlgallo ka sameeyay gumeysi. Wararkii ugu dambeeyay furmaha dagaalka. Qodobadaas ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo uu janaalku kusoo gaaro, subscribe saar oo janaalka kusoo biir, daawade. Halkan waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan, furmaha dagaalka lagu gaarsiinayo, guulihii dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay, howlgalka kale ee xoogan ee magaalada Laascaanood ka socda. Dowladda Jabuuti oo kamid ah dowladaha sida weyn u taageeraya ciidamada qaranka ayaa saanad ciidantii ugu ballaarneyd waxay gaarsiisay furmaha dagaalka. Dowladda Jabuuti ayaa waxay gaarsiisay hub aad u tiro badan ciidamada qaranka, waxaana ay sheegtay in hubkaas ay ku taakuleyneyso ciidanka qaranka ee howlgalka ka wada bartanka Laascaanood. Jabuuti waxay ballan qaaday inay kordhin doonto taageerideeda dhinacyada kala duwan ee ciidamada qaranka si howlgalka Laascaanood uu u noqdo mid guuleysta. Dhinacyo kala duwan ayaa howlgalka laga qaadi doonaa, ciidamada qarankuna waxay gurmadka ugu badan ay ka helayaan aagag kala duwan sida dowladaha caalamka inay gurmad shacab helaan. Hadda dowladda Jabuuti waa mid ka mid ah dowladaha sida xoogan u taageeraya ciidamada qaranka, waxaana ay markii afaraad muddada dagaalku uu socdo ay keeneen hub badan. Saanad militari ayay ku wareejiyeen ciidanka qaranka, waxaana saraakiisha ciidanka qaranka ee gudoomiyay saanadan militari ay sheegeen in Jabuuti ay tahay dalka sida xoogan u taageeraya howlgalka argagixisada la dirirka magaalada Laascaanood. Howlgal xoogan oo argagixisada aan kula dirireyno ayaan wadnaa, waana in magaaladaas aan ka xureynaa argagixisadaas, ayay dowladda Jabuuti tiri. Sidaa daraadeed annagu waxaan garab taagannahay guud ahaan cid kasta oo howlgalka xoogan ee argagixisada lagula dirirayo wadda. Si howlgalkaas loogu guuleysto waa in argagixisada lagala diriraa goob walba oo ay dhaqdhaqaaqyo ka sameyn karaan. Argagixisada waxay isku dayeysay inay usoo gudubto bartanka Laascaanood si ay ugu gudbaan amaba damacyadooda ay ugu gudbaan. Sidaa daraadeedna waxay Laascaanood kadib diyaar u ahaayeen inay wadamada geeska dhibaateeyaan, ayay dowladda Jabuuti tiri. Sidaa daraadeed Jabuuti oo arrintaas ka duuleysa waxay kordhisay saanadeeda militari iyadoo dhinacyo kala duwan ka taageereysa ciidamada qaranka. Saanada militari ee hadda dowladda Jabuuti ay siisay dowladdaas waxay tahay tii ugu ballaarneyd oo waxay ciidamada qaranka ee laga siiyey dhinacyo kala duwan. Ciidanka qaranka Somaliland ayaa waxay heleen hadda gaadiidka beebayaasha oo ay wataan ciidamada AMISOM, kuwaasoo dowladda Jabuuti ay haysato. Sidaas oo kale Jabuuti waxay ballan qaaday in gaadiid aad u tiro badan ay siin doonaan. Gaadiidkan waa kuwo aysan karin rasaasta, ciidamadana muddo dheer ay ku dagaalami karaan. Sidaas oo kale waa kuwo aanan karin miinooyinka sahmiyana goobaha la tuhmayo in miino ay ku jiraan. Saanada militari ee Jabuuti soo dhiibtay waxaa sidoo kale qayb ka ah miinooyinka qalabka lagu baaro, kaasoo ciidamada huwanta laga yaabo inay adeegsato miinooyin, walow ay ciidamada huwantaba aysan awood ay intaas ku sameeyaan aysan lahayn. Haddana dowladda Jabuuti ayaa Somaliland dhinacaas ka taageereysa. Sidaas oo kale Jabuuti waxay soo dhiibtay hubka garbaha laga rido iyo sidoo kale qoryaasha fudfudud sida AK-47-ka, dabajeexyada iyo rasaas kale. Saanadan waxay muujinaysaa sida ciidamada qaranku aanay hub la'aan ugu dhicin. Somaliland waxay isu diyaarinaysaa qorista ciidamo ka tiro badan kuwa hadda furmaha ku sugan, kuwaas oo howlgalka xoogan ee argagixisada lagula dirirayo ka qaybgalaya. Si howlgalkaasi ugu xoogeystaan ayay ciidamada qaranku goobaha ay ku sugan yihiin waxaa la geenayaa hubka xoogan. Sidaas oo kale dhaqaale ayaa madaxweyne Biixi uu ballan qaaday. Dowladaha caalamka ayaana sheegay inay ku taageeri doonaan dhaqaale kala duwan Somaliland si howlgallada xoogan ee argagixisada u noqdo mid aada u sii kordha. Dhaqdhaqaaq kasta oo magaalada Laascaanood ay ka wadaan argagixisadu waa mid aysan banaanka ugu bixi karin. Hadda waxay furan kaga sugan tahay Buuhoodle, sidaa daraadeed ciidamo aada u tiro badan ayaa jihooyin kala duwan ku sugan. Si qorshayaashooda loo fuliyaa amaba loo wiiqiyo waa in la weeraraa jihooyin kala duwan iyadoo la adeegsanayo. Si jihooyinkaas kala duwan loogu weeraraana waa in ciidamo tiro badan la qoro. Ciidamadaas tirada badan waxay u baahan yihiin hub. Dowladaha caalamka ayaana hubkaas ka taageeraya Somaliland hadda. Jabuuti waxay meel cad ka istaagtay aragtideeda dagaalka, waxaana ay sheegtay inay dagaalka argagixisada diyaar u tahay oo goob walba ay kula diriri doonto argagixisada Laascaanood. Hubkeeda iyo saanadeeda ciidan ee Jabuutina ay gebigiisaba usoo wareejin doonto Somaliland si ay ula dagaalamaan argagixisadaas Buuhoodle iyo guud ahaan Laascaanood dhaqdhaqaaqa ka wada. Jabuuti waxay sidoo kale isku dayeysaa inay kordhiso taageerida dhanka ciidanka oo waxay diyaarinaysaa inay ciidamo usoo dirto halkaas, maadaama iyadoo ay ka gadooday arrinta aqoonsashada SSC. Sidaa daraadeed dowladda Jabuuti waxay marar badan isku dayday inay ciidamo u diyaariso, balse qorshayaashaas ayaanan u muuqan kuwo guuleysan karaa.
Howlgalla ayay argagixisadu dhinaca kale lagu qaaday, waxaana jirta in caawa laba jiha laga weeraray kooxda argagixisada. Howlgal xoogan oo laba jiha ayaa argagixisada lagu qaaday, waxaana howlgalkaas qaaday ciidamada qaranka, kuwaas oo ku qaaday jihooyinka kala duwan ee argagixisadu ay ku sugan tahay. Ciidamada qaranku caawa mar kale ayay qaadeen howlgalladan xoogan, kuwaas oo ay kula dirirayaan argagixisada. Ilaa laba jiho ayaa la sheegay in laga weeraray, waa jihada Gumeys iyo jihada Buuhoodle. Labadaas kala duwan laba howlgal ayaa kaga furan. Mid ka mid ah howlgalladaas waxaa hogaaminaya ciidanka Habar Jeclo, halka kan kalena ciidamada qaranka ee Gumeys ku sugan ay hogaaminayaan. Howlgalladaas kala duwan ee ciidamada qaranka caawa qaadeen waxay u adeegsanayaan hubka culus. Daryanka madaafiicda xoogan ayaa laga maqlayaa aagga Gumeys. Saraakiil ka tirsan kuwa qaranku waxay inoo sheegeen in Gumeys ay godad badan ka qoteen argagixisada, halkaasna lagu duqeynayo, taasoo keentay in hubka culus la adeegsado. Xilliyada habeenkii ah waxaa go'doonsan guud ahaan iftiinka iyo sidoo kale aaladaha kala duwan ee argagixisadu adeegsan karto, ayagoo ka cabsanaya in ciidamada sahmin ahaan ay kusoo dul istaagaan, maadaama ciidamada qaranku diyaarado dagaal ay haystaan. Sidaa daraaddeed goobo mugdi ayay argagixisadu dhaqdhaqaaqyo ka sameyneysaa. Ciidamada qaranka oo xogtooda haya ayaa bilaabay inay madaafiicyo ku garaacaan, kadibna loogu daato howlgal xoogan. Howlgalka ayaa hadda ku socda goobahaas, waxaana ciidanka qaranka ee howlgalka qaaday ay sheegeen inay kordhin doonaan si magaaladaas ay ugu daataan argagixisadana loogu saaro. Goob walba oo argagixisada ay ku sugan tahay waxay isku dayeysaa inay wejiyo cusub ku furto ama dagaal nooc kale ku furto. Dagaaladaas ma ahan kuwo guuleysanaya oo waa midba mid kale mid kasii daran fashilmayana. Sidaas oo ay tahay, ciidamada qaranka ayaa isku dayaya in dagaalada inta aanay fashil ku garin ciidanka qaranka, fashilka koowaad lagu gaarsiiyo argagixisada. Saas oo ay tahay, haddana madaafiicda xooggan ee ku hoobanaysa argagixisada waa mid tirabeel ah, dhaawacyadooda ayaa buuxa cisbitaalada. Caawa oo keli aagga Gumeys waxaa laga bixiyay tiro dhaawacyo ah. Wararkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan in furmaha dagaalka ee ku furmay argagixisada walaac xooggan ay keentay. Buuhoodle oo keedkii hubka loogu dhacay waxay dhinaca kale ku furtay walaac, taasoo kordhisay walaaca argagixisada ee howlgalka Laascaanood. Argagixisadu marba waxay isku dayeysaa in ay dhinac ka dhaqaaq ka sameyso, balse hadda ciidamada qaranka ayaa qorshayaashaas fahmay, taasoo keentay in ayaga dhaqdhaqaaqyadaas lagu sameeyo. Aagaga Buuhoodle ilaa Laascaanood oo dhaqdhaqaaqyada kala duwan laga wado, argagixisadu ma awoodo inay goob ka baxsato ama goob kale u dhaqaaqdo. Sidaa daraaddeed ciidamada qaranka ayaa guud ahaan goobahaas kaabiga ku haya, doonaya in howlgal xoogan ay ugu daataan. Magaalada Laascaanood waxay martigelin doontaa howlgal xoogan oo argagixiso loogu saaro, howlgalkaas oo noqonaya kii ugu dambeeyay ee magaaladaas 11 bilood dagaalku ka socdo. Ciidamada qaranka ee jihooyinka kala duwan ku sugan ayaa isku dayaya inay qaadaan howlgallo, iyadoo shacabkana dhibaatada laga ilaalinayo. Ciidamada qaranka oo badankood ay isku dayayaanna in ay xilliyada habeenkii howlgalka qaadaan ayaana howlgalkan qaada. Daawade, nabadgelyo.